Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, kusoo dhowaada Madasha Furan. Maanta waxaanu joognaa gobolka Nugaal, magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waxaan nasiib u yeelanay inaan marti u nahay Abwaan Suufi Aw Cali. Abwaan, marka hore kusoo dhowow Madasha Furan.
Waa dhowahay Jaamac, aad iyo aad baan ku dhowahay Madasha Furan, waa ku dhowahay.
Soomaalida inkastoo waayadan dambe la yidhaahdo waa dad reer magaaloobay oo hiddahoodii way ka yara durqeen, haddana mar walba waxaa dunida looga tixgeliyaa inay yihiin dir suugaaneed. Aad baana loo hadal hayaa, ayada keligeed maahane bannaankaba gudaheenna marka laga tago. Marka waa nasiib wanaag inaan Nugaal isla joogno oo suugaan badan oo Soomaali ay ku soo aroortay. Waxaan jeclahay marka inaan ka bilowno yaraantaadii iyo sida aad suugaanta ku daristeen.
Aad baa u mahadsan tahay Jaamac. Sida u sheegtay, Soomaalidu waa dad suugaanyahan ah, waxaana kalifay iyaga ma ay lahayn casri, dhaqankoodii mar ka mid ahayd suugaantu. Waxbaa la isugu sheegi jiray, waxbaa la isugu fari jiray, waa la isku waanin jiray, waa la isku dagaalgelin jiray, colaaddaa lagu damin jiray, wax badan baa lagu samayn jiray. Dadkuna dhaqanka bay ka mid ahayd suugaantu. Markii diinta halkaa la dhigoo laga yimaado, waxyaalaha ay aad u tixgeliyaan waxay ahayd suugaanta. Laakiin nasiib darro, dadku xilligaa buug ma ay lahayn ay wax ku qoraan, rikoorna ma lahayn. Nin abwaanaa wax tirin jiray, dadka nool baa ka qaban jiray. Dadka nool ninba meel buu ku hari jiray, odaba oduu u dhiibi jiray. Xilli marka waxaa la gaaray wax la qoray maaha, wixii kale ay dhumeen oo maskaxda dadka ay ku jirta ay dhinteen, buwaagtaas waa dhumeen. Marka inkastoo galabta si deg dega aynu isku helay oo kadisa, haddana wixii aad weydiisid wixii Ilahay ga garansiiyaan ka jawaabaya.
Waayahay, waxaanu ka bilaabaynaa adiga iyo suugaanta, xilligii aad kugu horreysay ama aad dareentay inaad jeceshahay ama inaad wax tirin karto.
Wallaahi marba mar bay ahayd. Waxaa jirtay dadka suugaanyahankaa ayaan aad u jeclaa oo dhegdhegaysan jiray, marar yarna wa iska hadadaaqi jiray. Xataa xilliyo waxaa jiray waxa aan tiriyo laga yaabo inay wax ku ool ahaayeen oo anigu aanan u garanayn inay meel mari karaan ama meheradda geli karaan oo aan qarsan jiray. Laakiin adiga markii iigu horreysay kolla waxyaalo waxaa jiray aan taataabtay oo iska yaryar. Markii aan suugaantii soo dhex galayna aan dib ugu noqdayoo aanan anoo aan wax ka beddelin aan soo qaatay. Marka suugaantu kolle marka hore hadaaq bay leedahay, qofku uusan meel gelin, sida feegaarka oo kale. Waxaa dadka dhallinyarada ahoo dugsiyada dhigta iyo qur-aanka iyo iskuullada iyo ay u yaqaaniin feegaar bay leedahay, waa soo feegaaray. Kabacdi haddeer ilaa iyo muddo ku siman 80-aadkii waxbaa waa ku jiray suugaantan ku dhex jiray.
Markaad feegaarka ka baxday oo 80-aadkii iyo markaad istiri waa wakti aad bandhigi karto oo suuq geyn karto oo dadka la wadaagi karto, goormay ahayd? Maxaase u horreeyey oo aad tirisay?
Wallaahi waxaa jirtay xilliyadaas adigu muddo 80 iyo wax ah, waxaa jirtay hees gabar ku saabsan oo laba qaybood bay ahayd. Qayb waxay ahayd gabar yar oo aan xoogaa jeclaa oo markii dambena aanu kala dhunnay. Midna waxay ahayd gabar aan sida waxa jirta saad la socotay suugaantu, gabar baa la raraa, waxaa loo dhigaa meel. Gabar aan ka raray meesha la yidhaaho Qandala. Sababta aan u fakeray heestaasna waxay ahayd, Qandala waxaan ku tagnay ganacsi, magaalo aan naqaana ma ahayn, laakiin dalkayagay ahayd. Haddaan tegey si qariib baanu ku ahayn xoogaa. Marka qoladaydan bariga jidha waxaan idhaahnaa xoogaa dabeecadda haddii lala kaftamo iyo waa lagaga horreeyaa.
Inkastay dad fiican yihiin, haddana dadku waa kala dhaqanoo dhexgal waxaan jirin bulsho badan oo dhex gashay, waddo xiran oo dheer bay ahayd. Marka xilligii waxay dowladda Soomaaliya jirtay, waxaa laga rari jiray xoolo iyo wax ka soo dega iyo sembirina cashuurta dowladda marmar lagula gaban jiray. Meesha haddaan tagnay, Carab Carabta sidooda kale u dhaqmaan. Waxa weeye haddaan damacno qof inaan la kaftanno ama wax nidhaahno, weliba dhinaca dumarka ama waynagu xanaaqi jireen. Kabacdina xoogaa baan iska ururinay annagoo dhowr nin oo dhallinyaro ah oo rag fiican oo reer magaala ay nagu jiraan. Waxaan helay gabar meel meherada haysa oo habeenkii shida, bah la yidhaaho muturmaakis ama tariig ayaa laga shidaa. Marka kafeega iyaga iyo meesha faantada iyo waxbaa laga cabaayo. Gabadhii wax noo keenkeenaysay baan xoogaa la kaftanayo, way dhoolla caddaysay, macnaa sidii dadka uma xanaaqin. Kadibna inamadii baan waxaan ku idhi, gabadhaasu Qandala meeshaan kuma dhalan, ha u dhalato hadday rabto, laakiin meeshaa kuma dhalan. Annagii ayaa isqabannay, maxaad ku ogaatay? Waa u dhalatay. Waa waxa haddaan murannay, inantii baan u yeeray. Waxaanu ku nidhi, walaal, arrintaasaan isku qabannay, waxaan doonaynaa inaad si caadiya noogu sheegto yaa guusha helaya. Waxay tidhi, Qandala anigu waa u dhashay, laakiin Cadan baan ku dhashay. Reerkayagu deganaa muddo badan baanu joognay halkaasaa. Annagu dadka Soomaalida baa noo iman jira oo bulshadu gurigayagay iman jirtay. Ka bacdina reerkayagu waa soo guuray oo Qandalaan u soo wareegnayoo aabbahay iyo dadka iyagu degan yihiin. Sidaasaan marka anigu xaggan ku soo qaangaaray. Arrintii haddaan sida ku helay, waxa ay qabatay gabadhii, maadaama magaaladii macruufaan ka noqonnay, Qandalana markaa meel ciriir ah bay ila noqotay inaan gabadhii ka raro. Haddii aan rarayana, maadaama gabadha gabarh fiican aan ku qiyaasay ama ay qalbigayga qaadatay, inaan deegaanka Nugaal u soo raro.